War degdeg ah: ciidankii ka amar qaadanayay taliya Shubka iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa caawa weerar afar jiha waxay ku qaadeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale fariisimo ay lahaayeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Dagaalkii ugu cuslaa oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa halkaasi ka socda, waxaana wararkaan helayno iminka oo saqdhexa ay tilmaamayaan in dagaalka dhacay uu dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku socda mootooyin ayaa cir iyo dhul ka weeraray ciidankii dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale maleeshiyaadkii Lafta Gareen meesha ka saaray ee habka beeleed u abaabulnaa, laakiin loogu magacdaray Ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed. Dagaal dheer kadib khasaare kala duwan ayaa jira, waxaana wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in xaaladdu ay marayso meeshii ugu cakirneeday ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiil kala duwan oo halkaasi la geeyey ayaa iyagana waxaa laga soo warinayaa in xaaladii ugu cakirneed ay dagaalka ku wajaheen. Wararkii ugu dambeeyey ee Baydhabo ka imaanaya, ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen weerarka ay soo qaadeen, dagaalka tooska ah ee socda, cidda ilaa iyo iminka gacanta sarreysa iskale iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda ee Koonfur Galbeed oo xaaladii ugu cakirneed halkaasi ku wajahay ayaan eegi doonaa. Lafta Gareen hadalkii uu maanta ka dhawaajiyay ee ahaa Baydhabo inay weerarayaan, maanta isla caawa waxa uu bedelay ficil, waxa uuna weeraray ciidankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo koobayaa. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogto, soo dhowow daawaday, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Ciidanka dowladda iyo kuwa Lafta Gareen waa iswajahayaan, xaaladii ugu darneed ayaana taagan. Soo dhawaada mar kale aynu ku bilowno. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii ugu cuslaa oo caawa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, haddana ilaa iyo iminka lees hor fadhiyo. Wararkaan helayna waxay sheegayaan in ciidanka Cabdicasiis Lafta Garan iyo taliya Shubka ka amar qaata ee ku sugan duleedka Baydhabo ay weerar afar jihaha kusoo qaadeen ciidankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugnaa Baydhabo iyo sidoo kale ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee dowladdu ay abaabushay, sidoo kalena Lafta Gareen meesha ka saaray. Xaalad cakiran kadib, waxaan wararkaan helayna ay sheegayaan in ciidanka Lafta Gareen ay go'aan ku qaateen caawo inay soo gebagabeeyaan, sidoo kalena ay ka takhalusaan waxay ugu yeereen gumaysi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay halkaasi ka wado, sidoo kalena ay ku gumaysanayso dadka reer Koonfur Galbeed. Waa sida uu hadalka u dhigay Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyihii maalmo ka hor laga eriyey magaalada Baydhabo. Dagaalkii dhacay khasaare ayuu dhaliyey. Lafta Gareen ciidankiisa oo ku socda mootooyin ayaana cir iyo dhul waxay ka weerareen ciidankii dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa, waxaana muuqanaysa in gacanta sarreysa hadda ay leeyihiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dabcan howlgalla sifayna ka waday duleedka Baydhabo. Waxayse la kulmeen jidgooyooyin kala duwan oo ay kala kulmeen ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen. Fooda ayaa leesdaray, dagaal toosa ayaa dhacay. Ugu dambayntiina hadda dagaalku xoogaa yar waa uu qaboobay, laakiin saacad kasta iyo daqiiqad kasta waa laysku laaban karaa, maadaama Lafta Garan iyo ciidankiisa ay ka go'an tahay in ay soo gebagabeeyaan, sidoo kalena ay soo afjaraan ciidanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi geeyey iyo Aadan Madoobe iyo sidoo kale ciidanka ninka lagu magacaabo dabcan maleeshiyaadka ah ee habka beeleed loo abaabulay ee loogu magacdaray Badbaadada Koonfur Galbeed. Haddii aad joogto Baydhabo iyo agaga Koonfur Galbeed, maxaa ka jira? Yaasa ilaa iyo iminka gacanta sarraysale? Anaga xoogahan helayn waxay sheegayaan in dhinacyadu ay dagaalameen, dagaal culus oo khasaare dhaliyo uu dhacay, madaafiic laysu adeegsaday iyo hubka noocyadiisa kala duwan, Baydhabo ay xaalad go'dooma ku jirto, sidoo kalena waqti kasta iyo saacad kasta ciidanka Lafta Garan ay suurtagal tahay in magaalada ay qabsadaan. Sababta ugu weyna waxaa weeye in ay ka go'an tahay in halkaasi ay weeraraan inta aan la qabanin doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso in Baydhabo iyo halkaasi ay ka dhaqangeliso, maadaama Lafta Garan la eriyey, kadibna doorasho aan loo dhamayn oo aan heshiis lagu ahayn ay halkaasi ka abaabulayaan. Haddaba waxay warar ay soo kordha daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xaaladda Koonfur Galbeed waan idinkaga warrami doonaa. Nagu soo bira oo qayb ka noqda saaxiibada inagu xiran si aad u heshaan wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan dunida. Lafta Gareen ma dhihi kartaa ama ma la dhihi karaa markii uu soo rogaal celiyo ayuu ka awood badan yahay markii uu ku sugnaa Baydhabo? Sababtoo ah 1 daqiiqo ama 6 daqiiqo xitaa waa dagaalami waayey markii uu Baydhabo ku sugnaa, laakiin caawa waa dagaalamayaa.
Dagaalkii ugu cuslaa ayuu riday, xaalad cakiran ayaa taagan. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa waxaa soo wajahday cabsi, taasoo xitaa la eg inay F-16 ay kiciyaan, sidoo kalena ay u bareeraan ama ay sheegaan inay ku duqeynayaan ciidanka Cabdicasiis Laftagareen, sabab kale oo ciidankaasi lagu hor istaagi karana aysan jirin, waa sida ay hadalka u dhigayaan. Haddaba waxay warar soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina xor ayaad ogtihiin, inala wadaaga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share gareeya. Markana ila daw.
Yeeshid, Ilaahayna wuu ku waafajin insha Allahu tacala hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa marka imtixaanka la gaaro ee imtixaanka uu bilowdo, maalmaha imtixaanka dhibaatada ardaydeenna ay la kulmaan waxaa ka mid ah: kow, inay ka soo daahaan goobta imtixaanka, ama qaarkood iyadoo eriyada imtixaanka lagu qaadayay jooga ay meelaha meeraystaan, markaan albaabka laga xirto. Kumanaan arday ayaa sanad kasta imtixaanku wuxuu ku dhaafaa ama soo daahid ama iyagoo joogay in ay wax kale raadiyaan oo albaabkii laga xirto. Sax ma ahan. Haddii maadadaas aad geli lahayd, aad 80% keeni lahayd ama 90 keeni lahayd ama markay u yartaa 70 aad keeni lahayd, intaad wax kale aad raadinaysay haddii ka horan lagaa xirto, soo khasaare maahan? Naftaada ku kalsoonow. Haddii albaabka lagaa xirto, hal wax ood ku helaysid ma lahan. Maadadaas way caddahay, dhibco ma lahan. Laakiin imtixaanka haddaad geshid, ilaa uu maadada kugu adkaato, waa huba inaad wax keenaysid intay la ekaataba. Marka maqnaanshaha imtixaanka laga maqan yahay iyo soo daahidda laga soo daaho iyo albaabkoo lagaa xirto, intaas waa inta guuldarrada keento, intaas waa inta dhicidda keento, intaas waa inta dhibcayaraanta keento. Ardaydeena marka waxaan xusuusinaynaa si ay u guulaystaan goor hore inay tagaan imtixaanka, goor hore inay tagaan. 6da maalmood ee la gelaayo maalinna ha isku daahin. Hal saac ka hor inaad joogtid goobta imtixaanka lagu gelaayo, hal saac ka hor. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Bannaankiisa mare, maradiisa xanan ma qabsado." Haddaad rabtid inaad guulaysatid, xilli hore tag. Seed ku tegaysaa? Waxaad ku tegaysaa habeenka aad imtixaanka aad berri leedahoo kale, caawoo kale markaad seexanaysid, adkaartaada akhrisatid, adoo weyse qaba aad seexanaysid, waxaa lagaa rabaa agabkaagii inuu dhinacaaga yaallo, qalinkaad imtixaanka ku gelaysay, jadwal haddii loo baahnaa, scientific haddii loo baahnaa, maadada markaas maalintaas aad gelaysid, si aad iskuulka markaad tagtay aad waqti heshay aad usii akhrisatid, inaad diyaarsatid dharkaagii iskuulka, kabahaagii inay diyaar kuu yihiin. Haddii ka warran markii imtixaanka markaad soo toostid aad mid walba meel ka raadisid, ka warran shaatigii meel ka raadisid, surwaalkii meel ka raadisid, kabihii meel ka raadisid, buuggii meel ka raadisid, qalinkii meel ka raadisid, macnaheedu waxay tahay qof diyaarsan ma ahayn. Qof xalay ku seexday maskaxdiisa ay bariday imtixaan inaad geshid maa tihid. Waxaan rabnaa saa darteed habeenkaba inaad ku seexatid, hadduu Ilaahay caafimaad iyo nabad kugu soo toosiyo, inaad imtixaankaa geshid. Waa hubaa inaad guul ka keenaysid. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa habeenkaas iyo maalmaha dhan aad imtixaanka ku jirta inaad iska ilaalisid stresska, inaad iska ilaalisid buuqa, inaad iska ilaalisid hadalka maalaayacniga ah, inaad iska ilaalisid dadka aad la doodaysid, inaad iska ilaalisid wax alla wixii buuq kuu keeni karo. Maskaxdaada waxaa kugu kaydsan aqoontii aad imtixaanka ku geli lahayd. Haddii problem aad isgelisid oo dhibaato isku abuurtid, wixii way kaa kala didaayaan. Adigoo deggan, hurdo kugu filan helay, maskaxdaada aqoontii ay ku kaydsan tahay ayaa waxaa laga rabaa fagaarihii imtixaanka lagu qaadaayey inaad timaadid. Waa hubaa inaad guul gaaraysid, kaalmaha horena aad ka soo muuqan doonto insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Marka imtixaanka aad timaadid, bismillaahi, maadada ugu horeyso maalmaha la gelaayo oo dhan, haddii laguu keena hal hal ku dar meeqo waaye, laba waaye, ha ku ordin oo laba ha qorin. Waxaa laga yaaba wax kale inay ku hoos duugan yihiin. Ardayda degdegto guuldarra ayaa la saaxiibto. Ardayda degdegto shalayto fara badan ayaa la soo deristo. Ardayda degdegto wax badanaa ka halaabo. Markay ugu yaraato magaciisa ayuu ka soo tagaa. Markaasaa hadhowti warqaddaas waa warqad qof leh lama yaqaano, meelaa la iska dhigaa. Dhibcahaagii sidaasay ku dhumaayaan. Ha noqonin qofka ugu horreeya ee fasalka ka soo baxo. Noqo qofka ugu dambeeya ee koontaroolo imtixaankiisa, ee kormeerta, ee hubiya, ee 10 jeer ee ka badan akhriya wuxuu qoray. Waxaan aragnaa Arday badan oo aan fiirinayn amarada ka horeeya warqadda imtixaanka. Haddii lagu yidhaahdo tusaale, imtixaankan waxaad ka jawaabtaa 10 su'aalood waaye, waxaa lagu yidhi sideed ka mida ka jawaab, sideed ka mida ka jawaab ayaa amar meesha ku qoran. Adigii waa degdegta, maadan fiirin, 10kii aad ka jawaabtay. Macallinka wuxuu xaq u leeyahay warqadaada cross inuu saaro, inuu eber ku siiyo xaq u leeyahay. Sababtu maxay tahay? Amarkii aad khilaaftay, amarkii aad khilaaftay oo waxaad ka jawaabtay waxaan loo baahnayn. Haddii lagu yidhaahdo toddoba su'aal ka jawaab oo su'aasha lixaad ay khasab tahay, waxaa khasab kugu ah su'aasha lixaad inaad ka jawaabtay oodan ka tegin. Inta kale ee doorashada waxaad doontid ka tag, ilaa ayagu khasab ma ahayn. Laakiin su'aashaas laguu xadida waa qasab lagu yidhi inaad ka jawaabtid, waa ku khasban tahay. Tirada laguu xadiday inaad ka jawaabtidna waa ku khasban tahay. Marka haddii hal hal lagu ku dar laguu keeno ama ABC dhammaystir haddii laguu keeno, ha degdegin, qalinka ha ku boobin. Degdegaas wax badan oo halaynaa, iska hubi. Waxaan rabnaa marka amarada ka horeeya imtixaanka warqadda waxay xadidayaan, warqadda imtixaanka ku qoran amarada ka horeeya ee waxa laga shaqaynaayo waa qayb ka mida guushaada, qayb ka mida waayo. Haddii aad fahamtid ood ku dhaqantidna dhibco fiicanaa keenaysaa. Haddii aad fahmi weydid ood qalanka la degdegtidna waa simbirirxoonaysaa, way kaa hoos baxaysaa. Marka imtixaanka aad gelayso oo warqadda ku hoos taallo, waxaad ku bilowdaa ood ka shaqaysaa su'aalaha dhibcaha badan saaran yihiin ee kuu fudud. Haddii aad ku degdegtid su'aalaha fudud oo dhibcaha yar, hadhowtii waxaa wakhtiga inuu kugu yaraadaa laga yaabaa oo aad ka tegtid su'aalihii dhibcaha badnaa lahaa, oo markaas meeshaas aad ku dhacdid ama ku dhibcayraysid. Waxaa lagaa rabaa su'aalaha dhibcaha badan saaran yihiin ee kuu fudud ee aad fahamsan tahay inaad ku bilowdid, si kayd fiican aa meel u dhigatid. Haddii wakhtiga kugu yaraadane kuwii dhibcaha yaraa ay maaragtay ay maqnaadaan, haddayba wax maqnaanayaan. Waxaa lagaa rabaa qalabkaaga ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa qalinka wax saxo oo correction penka la yidhaahdo ee qadda cad wato inaad wadatid. Imtixaanka dadka saxaayo waxay fiiriyaan qaab qoraalka fartaadu, kaalinay ka qayb qaadanaysaan. Haddii khaladaadkuga uu batay oo tirtirkaaga uu batay oo fartaada la akhrin karin, guuldarray keenaysaa. Waxaa laga rabaa khadka ama farta inaad iska wanaajisid, fartaadu ay wanaagsan tahay, khaladaadkaaga iyo madmadoobayskaagana inaysan badnayn. Qalinkaa cad hayso, meeshay kaa qaldanta warqadda uu egyahay ku tiro tartiibtaada. Taas iyaduna waxaa lagaa rabaa midaas. Imtixaankii markii uu soo dhammaaday, waxaa jiro waxyaabo aad u xun oo caqliga iyo sharcigaba ku xun oo ardaydeennu sanadihii u dambeeyey ay bilaabeen. Maxay tahay? Dharkan lagu feegaaraayo sax ma ahan. Dharkaaga dad kale ayuu anfacayaa. Dad saboolaa jiro, ilmo kaa dambeeyo oo Soomaaliyeed oo sabool ah oo dharka iskuulka aan gadan karin. Inta aad dhaqdid, feeraysid, carfisid, kaamamka gee, ama dadkaad isleedahay waa tabar yihiin, ma gadan karaan, ee kaa dambeeya iskuulka kula dhigan jira, saaxiibka ama saaxiibta walaasha ah, gabadha walaasha ah si ama walaalaha kula dhashay guriga joogo, waalidka dhaqaale ahaan ha burburinin. Kaagiioo yaallo oo fiican ayay ku dhigan karaan. Waxaan aragnaa xataa dad mas-uuliyiina, ama ciidan ha ahaadaan ama wasaarad ha ka shaqeeyaan ama hay-ad kale ha ka shaqeeyaane, marka imtixaanka uu dhammaado ardayda ku feegaaraya shaararkoodii iyo gabdhaha jalbaabadoodii. Saxna maahan, waa wax la inkiro, wax loo baahan yahayna maahan. Taasna waxay keenaysaa nabsi ayay keenaysaa. Waxaa lagaa rabaa si sharaf leh, adoo garab gabarh sharaf leh, ardayad xurmad leh, dharkaaga waxba ku qornayn, lagu feegaarin, wax daran aan lagu qorin, gurigaaga tag. Dabaaldegu ma ahan iyo farxaddu in dharka lagu feegaaro. Dabaaldegga iyo farxadda imtixaanka dhammaadkiisa kuma jirta qalimaantoo la jejebiyo, buugtoo la jeexjeexo, baddaasoo la aado. Maya, Ilaahay ku shukri, Ilaahay rajo wanaagsan ka sug.
Guul inaad gaartidna ka filo, gurigaagana ku noqo. Sidoo kale marka imtixaanka la soo dejiyo, haddii aad guulaysatid ood buundo fiican keentid, ha iscajab gelinin, ha isla weynaanin. Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay ku shukri, sujuudu shukri Ilaahay u dhac, Ilaahay u mahad celi. Sidoo kale macallimiintaadii u mahad celi iyo maamulkaagii iyo intii wax ku soo barto kaalin ku lahayd waxbarashadaada. Haddii iskuulku qof kaa bixin jiray, haddii maxaan ku dhahaa aqoon uu kugu saaciday qof, iskuulkaagii intaas aad dhiganaysa ee sababta waa guushaada u mahad celi. Aragtida ah qofka inuu maaragtay yidhaahdo anaa maaragtay mudnaa, mar horaan ogaa, anaa shaqaystay, saas waaye. Aragtidaas waa aragtidii Qaaruun uu Ilaahay ku cadaabo dhulkan lala gooyey. Aragtidiisii ahayd markii maaragtay hantidii la siiyey uu ku kufriyey Ilaahay, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii uu yidhi, aqoontaydaan ku kasbaday dhaqaalahan faraha badan. Oo aragtidii Qaaruun waay. Ha iscajab gelinin, isu dullee Ilaahay, arday tabar yaraa oo Ilaahay uu maaragtay caawiyey iska dhig. Ha iscajab gelinin, ha isla weynaanin, ha isla weyneyn, naftaadana haysan kula weynaanin. Haddii ay timaado guuldarro, Ilaahay ma qadaro, guushu cidna lama dhalan, guuldarraduna cidna lama dhalan, laakiin guushu way taageero badan tahay. Waa laguu soo hambaliyey, dadkoo dhan baa maaragtay saaxiib kula ah, waa lagu qaadqaadi, waa lagu koolkoolin. Laakiin guuldarrada markay timaado cid kula hadlaysa ma leh, qof kastaba waa kaa dhuumana, adigana dadka ma fiirin kartid oo indhaha ma siin kartid. Saa darteed haddii Ilaahay ma qadaro ay timaado guuldarro, ha isdhiibin, ha isdhiibin. Guuldarradaas cid kale ha ku riixin. Haddii imtixaankaa laygu soo adkeeyey, haddii iskuulkaasaa ahaa, haddii maamulkaasaa ahaa, haddii naftaada eeg. Waxaad qorataa sababihii guuldarrada keenay. Kow, iskuulka waa ka soo daahi jiray. Labo, wax ma dhegaysan jirin. Afar, maqnaanshahayagaa badnaa. Adiga is eeg naftaada, qodobadii guuldarradaada keenay meel ku qoro. Kadibna waxaad go'aan ku gaartaa qodobadaas inaad daawo u heli doontid sanadka dambe oo aad guulaysan doontid. Guuldarradu waxay ku bartaa guulo badan ayay kugu hoggaamisaa. Waa marka naftaada aad qiimaysid. Hal tusaale, sanadkii hore ardayga kaalinta labaad galay, 40,000 oo arday kaalinta labaad u galay, muxuu ahaa?